Caleemasaar u imaan mayaane, waxay u imaanayaan maxaabiista ku xidhan Laascaanood inay waxa weye ka sii daayaan oo u geeyaan Isaaq.
Waxa weeye meeshaan Yuhuuddii iyo waa heshiiyeen iyo Falastiinba 20 iyo ayagoo dhibtii awgeed dhex dhacday, duqayn xitaa ka jirtay, inaan dad laska haysto.
Laakiin waxaa jira dad waxaa la yidhaha dibirsan. Dadkaasuna haddaan doonno waxaanu leenahay dibradiina haddaad doontaan kuwa qarxabade.
Waxaan qabaa ama ha la icdaamiyo, dee waxa weeye nafta ha laga tuuro oo sharciga ha la mariyo oo waxay dembiga galaan ha laga oofiyo.
Xamse iyo Xasan Sheikh inaysan marnaba ahayn madax Soomaaliya oo daacada, waa khaa'imiin dalka iyo dadkaba khiyaanayaan odhan lahaa.
Aragtidaadu way dabrantee, waxaa la yidhi nin cagacad oo haddana kabagadayaa tahay niyo.
Horta TV-ga waa salaamayaa bacda salaan. Arrintan la leeyahay caleemasaar buu Xamse iyo Xasan Sheekh caleemasaar bay u imaanayaan, waxaan leeyahay caleemasaar u imaan mayaane, waxay u imaanayaan maxaabiista ku xidhan Laascaanood inay waxa weye ka sii daayaan oo u geeyaan Isaaq. Arrintaasay ka shaqaynayaane caleemasaar iyo maamul dhis iyo midna u imaan mayaan. Maxaa yeelay Xasan Sheikh iyo Xamse midna diyaar uma aha inuu Soomaaliya dhiso. Iyagaana dumiyey oo baabi'iyey, ma garata? Marka anigu waxaan odhan lahaa nimankaas arrintooda ha laga fiirsado, dibna ha la isugu noqdo. Wallaahi niyo horta waxbaa khaldan. Xamse iyo Xasan Sheikh horta waa nimanka Jubbaland ku duulay oo duulaanka ku ah, waa nimanka Puntland waxa weeye dagaalka kula jirahoo horumarkeeda iyo developkeeda ka xun. Waxaannu aaminsannahay Xamse iyo Xasan Sheikh inaysan marnaba ahayn madax Soomaaliya oo daacada, waa khaa'imiin dalka iyo dadkaba khiyaanayaan odhan lahaa. Ummaddaasna waa hagardaameynayaane dawlad u dhismayaan.
Puntland waxay dheerayd inay saanadii iyo logistikadii lagu dagaalamayay iyo dadkii soo qaxay ay qabanaysay iyo wax walba way ahayd. Taasna waxa weeye waa loo haya, dadka reer Puntlandna waa ogyihiin. Puntlandna waxa weeye xoogaa xanaaq waa ka bii doonaa insha Allah, soo dhawaanayna. Wax dadka Soomaalida waxa kaafiya inay dowladnimadooda dalkooda ay fahmaan. Haddana kolle waxa la samaynaya waa maamul goboleedyo. Dee maamul goboleedna de waxa weeye waa ismaamul hoosaad oo dowladda hoos, dowladda dhexe tahay hoos tagayaan. Marka waxay noqonaysaa waa wax shacabka lagu adeegayo. Marka haddii maaragtay wax shacabka lagu adeegayana wax dhibaataa ma laha. Ilaan dowlad hadda meesha galaa ciidan iyo kasoo iyo maaragtay iyo Ingiriis iyo meesha baba joogaan. Marka waa arrin wanaagsan oo la rabo in qof walba faa'iida ugu jirta. Si gaar hadda la yiraahdo ii sheegay ama hadda calaamasaarkaas waa iska dhaqaale iyo hawl baa ku baxaysee, laakiin kolley waxyaalo badan oo waxaa jira waxa weye dadka dayac ka jiro. Marka calaamasaarkaana waa soo dhaweynaya hadday madaxa federaalku imaanayaan iyo cid kastoo waxa weye kasoo qaybgalaysa waa soo dhaweynaya oo dadkaas manfaco iyo wanaag u wada. Walaal, horta waxa weeye horta dadka reer Laascaanood dagaalka ayagaa galay. Nimankii meesha jira ayagaa iska cayriyey, ayagaa iska kaxeeyey. Waxa weeye xoog iyo xoolo waxay lahaayeen ayagaa u huray. Dadkii la soo walaalahooda la soo halgamayna magaalada maanta lagama xigo. Nolosha waa lawa, geelashi waa lasla daaqahayaan, waaba laga nastayba nimankii belada ah. Kuwaan hadda imaanahayaan waxa looga baahan yahay waa sharciyada inay dadka masaariif siiyaan, inay wax karo wax siyaada u keenayaan horta ma jirto. Wax ay u keenayaan oo gooniya ma jirto. Waqtiguna waa ka dhammaanaya, madaxweyne kalaa imaanahaya oo waxa weeye sidaa imaanaysa. Marka dee waa sharciyaddii iyo waxyaalaha looga baahan yahay bay macnaha ka raadinayaan oo dee way soo dhawaysanayaan. Dee waxay u galeen dadka reer Laascaanood waa ogi, wax u qabteen waa ogi. Arrinkeena waa jirtay oo dadka reer Laascaanood dee dadka kama marnayn oo dhaawac markii halkan Garow la keeno oo xoogaa dhiigga joojin loo sameeyo hoos waxa loo gudbinaya Muqdisho. Lacagta dadka reer Laascaanood lama weydiinayn wax daawaa dhaqaale ama ku baxaya ama xoola lama weydiinayn, waa loo daaweynaya, waa la soo celinaya.
Xagee laga daaweynaya?
Isbitaallada Muqdisho dhan free bay u ahaayeen, wax lacaga lagama qaaday, noocay doonto ha noqoto. Sidaa Garow ay macnaa free u ahaayeen dowladdu bixinaysa. Puntland waxay dheerayd inay saanadii iyo logistikadii lagu dagaalamayay iyo dadkii soo qaxay ay qabanaysay iyo wax walba way ahayd. Taasna waxa weeye waa loo haya, dadka reer Puntlandna waa ogyihiin, shacabka reer Puntlandna waa ogyihiin, shacabka reer Soolna waa ogyihiin. Garaadaduna waa soo gacan mariyeen, qof walba waxay waa mahadsantihiin bay dhaheen. Haddeertaana waxa weye meel ay kula hareenna ma jiraan, calisukaanna waa kula dhimanayaan. Dagaaladii kale jiri jireenna waa kula jireen. Geelasha iyo caanahana waa la wada teelanaya, waa la wada qabaa. Tanna xogaagaa yarkaa sharciyadda gacanta ugu hayaan. Intaas waxa weeye meeshaan Yuhuuddii iyo waa heshiiyeen iyo Falastiinba 20 iyo ayagoo dhibtii awgeed dhex dhacday, duqayn xitaa ka jirtay. Inaan dad laska haysto Soomaaliya oo aan la heshiin caqli maaha. Waxaan leeyahay walaalayaal, dadka wixii dembi lena dembigooda ha lagu qaado, wixii kalena ha la fasaxa dadka.
Dadka dee xabsiyada isaga xiran oo dee xal maantaas. Dad baana muslim baa nahay, waa la isdagaalaa, dhibaataa dhacda, waa la heshiiyaa.
Laakiin dadka xiran soo dadka
Dadka laaye wey dee waxaan qabaa ama ha la icdaamiyo dee waxa weeye nafta ha laga tuuro oo sharciga ha la mariyo oo waxay dembiga galaan ha laga oofiyo, ama dee iska haysashadaan dee qof bariis iskama sii karee yaa hala iska fasaxo, waddooyinkana ha la isku furo, ha la heshiiyo. Intaa keliya bay ku xiran tahay bas, wax dhibaataa kale ma jiraan. Ilaa nolosheena miyaas dagaal ku dhamaysanaynaa? Hal maahan dee dagaal. Dad bilaadan baan nahay, muslim baan nahay, aan heshiino. Intaasaanu qabaa. Puntlandna waxa weeye xoogaa xanaaq waa ka bii doonaa insha Allah, soo dhawaanayna.
Aragtidiisa gaarka ee siyaasadduna u socon mayso. Waxaa la yidhaahdo bulshada inta ku xeeranaya ama wasiirada ama xildhibaanka luflufka yare dhacdhaca ka qaadata mooyaane, cid kale macnaha kama yeelayso. Xaggan de wixii ka cadhoonaya waa iyaga yeelkood, laakiin annaga xagga farxaddayada weeye. Warnimo shacabkaaga ku soo biiro, dowladda Soomaaliya ku soo biiro. Waxaa la yidhaha dhuucishaa tudee, bal intaad miiska wadahadalka timaado wixii aad tabanayso sheeg. Waqooyi Bari socotaye. Dee waxaan ku faraxsanahay inay Khaatumo State ama Waqooyi Bari socoto, dee la caleemo saaro oo madaxweynihii Soomaaliya yimaado oo ra'iisul wasaarihii yimaado oo biriishkii koonfuriya waqooyi isku xidhay laysku ilaaliyo inay Soomaaliya kala go'do. Xamsiyadda Xasan Sheekh Maxamuud waa horta in la soo dhoweeyo waa shay wanaagsan, waayo sababtaa waa madaxdii Soomaaliya, waana leadershipkii Soomaaliya. Meesha wax laga dhisayaana waa seeskii isku xidhi lahaa waqooyi iyo koonfur. Marka annagu waynu soo dhoweynaynaa, waxaanu leenahay Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa tahay madaxweynihii dalka Soomaaliya, si wacanna waad u shaqaynaysaa, ummadda Soomaaliyeedna si wacan baa isugu xidhaysaa. Xaggan de wixii ka cadhoonaya waa iyaga yeelkood, laakiin annaga xagga farxaddayada weeye. Dee waxaan ku faraxsanahay inay Khaatumo State ama Waqooyi Bari socoto, dee la caleemo saaro oo madaxweynihii Soomaaliya yimaado oo ra'iisul wasaarihii yimaado oo biriishkii koonfuriya waqooyi isku xidhay laysku ilaaliyo inay Soomaaliya kala go'do, waayo Laascaanood waa meesha isku ilaalinaysa inaysan Soomaaliya kala go'in. Laakiin waxaa jira dad waxaa la yidhaha dibirsan, dadkaasuna haddaan doonno waxaanu leenahay dibradiina haddaad doontaan kuba qarxabade yaa. Adigana waxaanu ku leenahay walaalo horey u soco, waa ku soo dhaweynaa insha Allah. Wax kale miyaad jeceshahay inaad weydiiso? Nin horta waxaa iila yaab badnaa, horta dee siyaasaddu waa political, waxay leedahay waxaa la yidhaahdo dan joogta ah bay leedahay, saaxiibtinimo joogta ah male. Siyaasadduna waa give overside, way isdiidaysaa, marba waa iska soo horjeed. Xaggan hadda waxaa la yidhaahdo Laascaanood iyo Garowe markii hore way wada socdeen, laakiin hadda way iska soo horjeedaan. Waxbay iska soo horjeedaan ma xumee, Laascaanood iyo Garowe populationkeeda ama shacabkeedu iskama soo horjeedaan. Nin hogaamiyaha aragtidii iyo kaga soo horjeedaan, ma garatay? Ninkaa hogaamiyahana isagu aragti gaaroo siyaasadeed buu leeyahay, aragtidiisa gaarkee siyaasadduna u socon mayso. Waxaa la yidhaahdo bulshada inta ku xeeranaya ama wasiirada ama xildhibaanka luflufka yare dhacdhaca ka qaadata mooyaane, cid kale macnaha kama yeelayso. Aanu waxa la yidhahdo Waqooyi Bari ka soo horjeesanno. Markaa ninkaa waxaanu leenahay war aragtidaadu way dabrantee. Waxaa la yidhi nin cagacad oo haddana kabagadayaa tahay niyo warniyo shacabkaaga ku soo biiro, dowladda Soomaaliya ku soo biiro. Waxaa la yidhaha dhuucishaa tudee, bal intaad miiska wadahadalka timaado wixii aad tabanayso sheeg. Waqooyi Bari socotaye.